Assalaamu calaykum. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Adduunkii maalinba maalinta kasii dambaysa waa sii horumaraya. Jabaan iyo Chinana iyaguna waa hormuudka horumarka adduunka oo tartan bayba ku jiraanba. Maalin dhaweyd shirkad la yidhaahdo Yuka Engineering oo fadhigeedu yahay Japan ayaa waxay soo saartay mashiin yar oo artificial intelligence ka mid ah. Magaciisana la yidhaahdo Nekochika Fufu. Nekochika Fufu waa robot yar oo qaab bisad oo kale u samaysan. Robotkan yarka ah wuxuu kuu qabanayaa cuntooyinka kulul ama cabitaanada kulul ayuu si dhaqso leh kugu qaboojinayaa. Haddii shaaha la sugi jiray waqti aad u fara badan, hadda Japan waxay leeyihiin $25 keliya la bax oo robotka yarka ah ayaa ku qaboojinaya. Sidoo kale waxay leeyihiin uma baahna wax koronto ah. Intaas waxaaba kaaga sii daranba oo aniga iga yaabisay, waxay leeyihiin jeebka ku qaadan kartaa oo waa wax gacanta lagu qaadi karo oo culays badan uma u baahna. Sidoo kale waxay leeyihiin wuxuu hoos u dhigi karaa biyaha kulul 88 degree ilaa 71 degree. Mararka qaar 66 degree buuba ku gaarsiinayaa haddii aad u baahan tahay 5 daqiiqo gudahood. Ha moodin in uu bakeeriga shaaxa keliya ku xirmi karo, xitaa baaquliga ay Soomaalidu boorashka ku shubato ama cambulada ku cunto wuu iska lalminayaa sidii qof geed iska soo lalmiyey oo kale. Daawade, ka wardoon robotkan yarka ah oo shay walba kuu qaboojinayo oo kulul. Salaame, saaxiibe.